Khilaafka dhulka ee ka jira tuulada Yeedo ee ay isku haystaan labada deegaan ee Ceel Waaqe iyo Lafey ee ismaamulka Mandheera ayaa aad looga cabsi qabaa in uu dhaliyo dagaal beeleed halkaasi ka dhici kara, kadib markii labada xildhibaan ee deegaanadaasi ay hadallo shacabka kicin kara isku weydaarsadeen warbaahinta, oo ay labaduba shacabka u sheegayaan in tuulada Yeedo ay ka tirsan tahay deegaankooda. Cabsidaasi awgeed ayaa waxaa baaq nabadeed ee labada dhinacba taabanayo halkan ka jeedinayo ku-xigeenka afhayeenka aqalka hoose ee wakiilada ismaamulka Mandheera, Mudane Faarax Cabdi Cabdinuur, wuxuuna baaqa ugu horreeya u dirayaa dadka shacabka ah ee iyaga halkaasi degan ee xoolo dhaqatada ah.
Waxaan dhihaynaa dadka midda koowaad, baaq waxaan u dirayaa shacabka meesha degan. Khilaaf waxba imatarahay, dad xoole dhaqata siin. Waxaa la rabaa maaragtay arrintaanay ees ugu fiirsatiin, ninaan maaragtay aan inkala xabinaynin, maaragtay masana siyaasi oo maaragtay meeshaas xoola aan ku daajinaynin, inaas aasin kicinin, dantiinaas iskaga imaadiin, aas fadhiisitiin, aas wala hadashiin, maaragtay aas isxurmaysiin si dad muslimne, qaraabo eh, jiiraanne, inaas maaragtay aad as maaragtay isu xushmaysiin la rabaa. Waxaan rabaa inaan sheego bishaan aan ku jirno waxaa waay bilihii maaragtay xurumaysnaay, aad iyo aad fadiiladooda ay u badneed, bisha Dulxaj 10-keeda hore aan ku jirna. Khilaaf iyo maaragtay muslim dhib iyo maaragtay gubid iyo xoolo dhacitaan iyo dhiig daadin arrin fiicnaani maaha.
Mas-uulka wuxuu baaqa labaad u dirayaa siyaasiyiinta halkaasi laga soo doorto, oo uu ku sheegay in ay yihiin kuwa kicinta shacabka ka raadsanayo kursiga siyaasadda ah ee ay haatan haayaan, waxaana uu hadalkiisa ahaa sida tan.
Baaq labaad waxaan u dirayaa maaragtay mas-uuliyiinta. Laguma raadiyo maaragtay dad kicintiis aan lagu raadinin, maaragtay kursi masan hunguri aan lagu raadinin. Dadkan waa dad muslim, dad kala maarmi maaha. Dhibaato hadday dhacdana adiga iyo ilmahaada maaragtay dhibaato ma soo gaari, dad kaloo muslim ayaa un maaragtay dhibaatada ay kusoo maaragtay ay soo gaari. Marka waxaan ugu baaqayaa ayagan inay maaragtay nabad ay maaragtay ay ku dadaalaan.
Baaqa saddexaad ayuu Faarax Cabdinuur halkan u marinayaa dowladda ee qaybta laamaha ammaanka iyo culimada deegaanka, wuxuuna ugu baaqay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay in ay dhexdhexaadiyaan labadaasi degaan ee Ceel Waaqi iyo Lafey.
Waxaan baaqa saddexaad aan usoo joodinayaa dowladda qaybteeda amniga inay amniga maaragtay eed ay u ilaalisa, nabadda dadka looga baaqa, dadkana maaragtay taxadar fara badan noloshooda la siiyo. Culammada naftinkooda mas-uuliyad weynaa saaran. Waxaa la rabaa maaragtay dadka inay maaragtay nabad ay ugu baaqaan, dadkana loo kala sheego maaragtay xaqa iyo maaragtay iyo wixii jira, dadkana looga baaqa maaragtay inay nabad ay iskula wala noolaadaan, Ilahi hadduu yiraha, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii, mas-uulka wuxuu guud ahaan uga hadlay dhibaatada ka dhalan karta khilaafka iyo dagaal beeleedka dhex mara walaalaha wadadega.
Hadday maaragtay nabad darri ay dhacda, meel walba ay ka dhacdaa, bilaayadu way jirtaa. Ninkii soo kicina maaragtay Ilaahay ha naclada. Marka waxaa la rabaa inaan maaragtay nabad anaga kullian dadkaan ugu baaqna. Mas-uuliyiinta haddaan ahnay, waxaana saaran maaragtay moral responsibility ayaana saaran. Arrintaasna waxaan rabnaa inaan maaragtay aan ka dhiidhino, max walba geed gaaban geed dheerna aan u fuulno si maaragtay nabadaas lagu heli lahaa biidnillahi alkariim. Marka si guud dadka nabadda ku noolaadeena aan isxushmeyna. Khilaaf haddaas jiran ha laysu wala imaada, haan la wala hadlo. Meesha la maaragtay layska dhaaf waayana, maaragtay dowladda, county government ama national government ha soo dhex gasha ayadan, sidii maaragtay Ilaahay isku ogiyo oo mas-uulnimo ay ku jirta, ayagan dadka ku kala dhexaadeen, insha Allah.
Tuulada Yedo ayaa bil gudaheeda waxaa la gubay iskoolka hoose dhexe ee halkaasi ku yaala iyo guryaha ay dadka degan yihiin, oo ilaa hantidooda la burburiyey. Cidda geysatana lama ogo, laakiin booliska deegaanka ayaa waxay warbaahinta Midnimo u sheegeen in ay ku raad jiraan dadka dhibaatada halkaasi ku haya. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Nairobi.